Walaal, Ilaahay xasuuso markaad ladan tahay. Ilaahay xasuuso caafimaadka xilligaad qabtid. Ilaahay xasuuso xilliga aad ladan tahay oo dhaqaalaha aad haysatid. Ilaahay xasuuso xilliga aad nabadgelyada haysatid. Ilaahay xasuuso xilligaad faraxsan tahay. Ilaahay waa ku xasuusanayaa, waa ku garanayaa, waa ku badbaadinayaa xilliga hawsha kaa kala daadsan tahay. Tacaraf ila Allah fi الرخاء yacrifka fi الshidda. Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cla alظaalimiin, wsala allah wslm cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wصaxbihi ajmaciin. Allahuma laa cilma lana ila ma callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Walaalayaal, cashirkeenna gaaban ciwaankiisa waxaa weeye qayb yar oo ka mid ah nebiga sala allahu calayhi wasalam dardaarankiisa oo u dardaarmay Cabdillaahi bni Cabbaas isagoo nin yar oo ghulaama. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay garo markaad ladan tahay oo aad caafimaadka qabtid oo nabadgelyada aad qabtid oo isu kaa aadan tahay oo aad faraxsan tahay. Ilaahay garo oo xus oo bari oo caabud. Yacrifka fi shidda, Ilaahayna wuu ku garanayaa xaalkaaga markuu adkaado oo uu xaalkaaga kala daadsan yahay. Ilaahay waa ku garanayaa. Xadiidkan markaad u fiirsato waxaa kugu soo dhacaya gabayga uu ku gabiyey: laqad axsana man qaala fii shicrihi ثمانية تجري على الناس كلهم، ولا بد للإنسان يلقى الثمانية، سرور وحزن واجتماع وفرقة وعسر ويسر ثم سقم وعافية. Ninkaa shaacirkaa wuxuu yidhi sideed waxay ku dureersanaysaa bini aadamkoo dhan, waxaa laga maarmaana inay ku dhex kulanto sideeddan. Midda koowaad waxaa weeye farxad iyo murugo. Waxaa laga maarmaana inay ku kulmaan bini aadam. Qofka mar waa farxaya, marna waa murugoonaya. Waijtimaacun wa furqatun, in la kulmo iyo in la kala tago laga maarmaan weeye bini aadamka inay ku kulmaan. Wa cusrun wa yusrun, xaalka mar inuu cuslaado marna ou fududaado laga maarmaan weeye bini aadamka inay ku dhex kulmaan. Wa suqmun uma caafiya, xanuun iyo caafimaad bini aadamka inay ku dhex kulmaanna waa laga maarmaan. Waa sideed xaqiiqa oo dhaba, qof ka badbaadaya uusan jirin adduunkan ku nool. Haddaba taa haddaan isla garannay, waxaa laga maarmaana in aad wax sii hormarsatid. Xilliga aad ladan tahay Ilaahay xasuuso, xilliga aad faraxsan tahay Ilaahay xasuuso, xilliga aad barwaaqaysan tahay oo hodanka aad tahay, aad ladan tahay, Ilaahay xasuuso. Ilaahay wuxuu ku xasuusanayaa markuu xaalkaaga adag yahay. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Qisadaas si aan u fahanno xadiidkaa kooban, waxaa si fiican u faahfaahinaya ama noo si fiican nooga dhaadhicinaya laba qisoo kookooban oo aan ku soo qaadanayo alghariiqayn, labada lamaansheeyey. Alghariiqu alawal haddaan soo qaato, midka koobaadoo lamaansheeyey waxaa weeye Nabiyullah Yunus ibnu Matta, hada annabiyu alcadiim. Qoomkiisaa loo diray, dacwadu ugu yeedhay, waa diideen.
Waa madax adeegeen. Wuu ku carooday, isagoo xanaaqsan ayuu ka soo tegey, isagoona idan aana xag Alla ka helin oo aan la fasixin ayuu ka soo tegey.
Wadannuuni id dahaba mugaadiba.
Markii uu ka soo tegey ayuu wuxuu soo raacay doon raran oo buuxda. Id abaqa ila alfulki almashxuun, waa markuu Ilaahay leeyahay. Markuu doontii soo raacay, baddii dhexda iyadoo la marayo ayaa dabeelo iyo xaalad baa qabsatay doontii. Waxaa laga maarmaan noqotay in culayska xamuulada wax laga kala fududeeyo. Wixii sarreeya laga dejiyey, waa laga dejiyey, xaalkii isma beddelin, doontii waa socotaa. Markii dambe waxaa la isla gartay dadka saaran in qayb la tuuro, badda lagu tuuro, si uun dad u badbaadaan. Markaasaa la yidhaha ha la qoro tuurto. Waa la qoro tuurtay. Markii la sameeyaba wuxuu ku dhacayaa Nabiyullaahi Yuunus ibnu Matta, isagaa ku soo baxaya.
Fasaahama fakaana min almudxadiin.
Markii uu ku soo baxay oo ay diideen inay tuuraan oo ay ku celiyeen, oo ku soo baxay mar kale oo ay diidaan inay tuuraan, isagiiyaa markii dambe istuuray. Ilaah baa wuxuu u diyaariyey libiri, xut.
Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim.
Libirigiyaa laqay. Waa mugdi. Meeqa mugdiyaa ku kulantay Nabiyullaahi Yuunus? Mugdiga badda, mugdiga libiriga ama xuudka, iyo mugdiga calooshiisa, iyo mugdiga habeenka. Meeqa mugdiyaa ku kulmay? Calooshii markii uu galay ayuu ka qayliyey:
Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min alظaalimiin.
Tawxiid. Xaaladda markay adkaato waxaa lagu badbaada waa tawxiid. Meeshii markii uu ka qayliyey, Allah tabaaraka wa tacaala waa badbaadiyey. Soo khariiq maaha, xaalad adag soo kuma jiro. Ilaah baa sheega marka waxa uu ku badbaaday. Wuxuu ku badbaaday waa nin hore wax u dhigtay. Markii uu nabadgelyada qabay ou Ilaahay xusi jiray oo Ilaahay u tasbiixsan jiray. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi:
Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun.
Hadduusan tasbiixsan lahayn, uusan musabbixiinta ka mid ahaa lahayn, caloosha libirigaas uu ku nagaa lahaa ilaa yowm alqiyaama.
Laakiin maanta wuxuu ku badbaaday oo calooshaa looga soo saaray, libirigiina uusan waxba u dhimin, waxbuu hormarsaday. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda.
Ilaahay garo markaad ladan tahay, Ilaahay wuu ku garanayaa markii xaalka uu kaa adag kugu adag yahay. Waa ghariiqu alawal, waxbuu hormarsaday. Hadda tusaale waxaan u keenaynaa mid sidoo kale la maansheeyey, aana waxba hormarsan, xilli xaalku ku adag yahana afka kala taagay, kelimadaana ku dhawaaqay, aysanna waxba u tarin kuna badbaadin. Fircawn oo aad garanaysaan tuqyaanka iyo kibirka iyo xadgudubka iyo badshiga waxa uu sameeyey, oo sheegtay ana rabbukum alaclaa. Markii uu bursaday Nabiyullaahi Muusa waman macah oo baddii ugu daba tegey, oo Allah tabaaraka wa tacaala ka badbaadshay Nabiyullaahi Muusa waman macah baddii, ciidankii iyo Fircoonna la qarqiyey, ayaa Fircawn xaaladda ku adkaatay. Markuu arkay xaalkiisa inuusan caadi ahayn oo kelimaddii ku dhawaaqay:
Qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin.
Ilaah baan rumeeyey, kelimaddii ku dhawaaqa tawxiidka, muslimiintaan ka mid ahay. Xaalkiyaa ku adkaaday. Ilaahay muxuu ugu jawaabay?
Al'aan
Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin.
Hadda miyaa aad qiraysaa kelimaddii waxaad ahayd oo hore aad u samayday oo mufsidiintana aad ka mid ahayd, caasina aad ahayd?
Macnaheeda waxaa weeye, Fircawn oo hore uma aadan shaqaysan xilligii aad ladneed oo barwaaqada aad haysatay oo awoodda aad laheed oo caafimaadka aad laheed, waxba ma kaydsan. Haddadaan xaalka uu kugu adag yahay cid kuu hiilinaysa ma lahan, Ilaahay agtiisa waxba kuuma yaallaan. Haddaad fahmaysaa marka xadiidkan, tacaraf ila Allah fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisa aadka u qiimaha badan. Walaal, Ilaahay xasuuso markaad ladan tahay, Ilaahay xasuuso caafimaadka xilligaad qabtid, Ilaahay xasuuso xilliga aad ladan tahay oo dhaqaalaha aad haysatid, Ilaahay xasuuso xilliga aad nabadgelyada haysatid, Ilaahay xasuuso xilligaad faraxsan tahay. Ilaahay waa ku xasuusanayaa, waa ku garanayaa, waa ku badbaadinayaa xilliga hawsha kaa kala daadsan tahay. Tacaraf ila Allah fi alrakhaa yacrifka fi الshidda. Allahuma اhdina liaxsani alaqwaal, laa yahdi liaxsaniha ila ant. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.